Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Garbahayga waxaa fadhiya Baaquli Boy iyo Rijaal Xasan. Soo dhowaada marka hore, kusoo dhowaada caasimadda Hargeysa, sidoo kale Astaan Sportsna kusoo dhowaada. Kulan baad la ciyaaraysaan maalinta Axadda tababarayaasha kooxaha heerka koowaad caasimadda Hargeysa, garoonka Cali Gadhle. Bal qaab nooceeyaad ugu diyaar garoodeen ka koox ahaan, qaab nooceeyaad u wajahay?
Waa dhownahay Hargeysa, Somaliland waa ku dhownahay, sidoo kale Astaan TV waa ku dhownahay. Saaxiibka Binde, adaa sabab u ahayd, Ilaahay ka sukow iyo saaxiibo kale oo shirkadda Sunset. Adigana waxa waaye ilaa iyo maalinkaa limaana ilaa hadda waa nala socotaa. Kulan weyna noo qabaqaabayseen maadaama Astaan tihiin. Aniga saaxiibkay Liibaan Maxamed Yaasiin, Baaquli Boy, Beeley, Afxalwo, Orgiga. Ani horta macallimiinta shaki igama jiro inaan ka badinayo, waayo waxa wataa daf iyo miriq. Sheekada inaan kusii dheeraada ma rabi. Saaxiibka inaa hal mar soo dhaweynta dhinaciisa ka geliyaa rabaa, kadibaa war faahfaahinta macallimiinta digniinta u diraa, hadda waa markaasaa diraa.
Hagaag, haye, soo dhawow Baaquli Boy oo magaciisu yahay Liibaan, soo dhawow.
Bili waa ku salaamaya adiga shaqaalaha Istana salaamaya. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya markaa ummadda Somaliland markaa oo si qurux badan, qiimo badan loo soo dhaweeyey. Haddii halkaas kaga gudbo, beri game aan ciyaarayna, waxaan la ciyaarayna macallimiinta oo kooxaha markaa maamulaan la ciyaarayna hadduu la yidhaa. Annagana sharaf ay noo tahay in markaa niman titleka inaan la ciyaarno, sharaf weyn ay noo tahay insha Allah hadduu la yidhaa. Waxaa la yidhi gari laba nin kamoodu qasliso hadduu la yidhaa. Marka kulleyto garoonka isla tegaynaa, laakiin macallin ana ma idhibaayo, macallin ma isku daayayno. Ninka macallin ahay ma isku daayayno, ani macallin ma idhibi jirin baadda ma idhibaayo. Daf dalaqaa leelaa Somaliland, ma ogtahay? Daf miriq Muqdishoan ka dheelaa, daf dalaq Somaliland hadda ka dheelaa hadduu la yidhaa. Macallinow, kooxda maamulaysa aday ku jirtaa, laakiin ana ma isdhibayno, kambiya kala bixin hadduu la yidhaa.
Waxaa la yidhi kelmado fara badan baad soo saartay oo inta badan aad caan ku tahay, kelmadaha daf iyo miriq, ifcal maashiita. Bal kelmadahaas maxay yihiin?
Niyo wixii Isbaanishkii tikitaakale af Soomaaliya kaga dhigay, ma fahanti? Laakiin Somaliland waxaa keena daf dalaq, waa kaa dhalana, waa kaa qaadana, qof mau baasay anaa dhalana hadduu la yidhaha. Dalaq waa hadduu la yidhaha. Macalimuhu isku soo tashta biri xaniyiini soo kora. Ana macalin weliga ima dhibi jirin, haddana ma dhiwaa insha Allah hadduu la yidhaha.
Waa sax, adigaa Rijaal.
Saaxiibka sidoo sheegay, horta ani daf dalaqa wataaba, ani waa iska taagnaana, asaa dafaya, asaana dalaq siinayo. Macalin Jamaal iyo macalin Caynaashe waxaa leeyahay, macalin Iidaaniyo waxaa leeyahay, ama ciyaartooyda seera aad oo Goodir iyo dowladda hoose u dheel waxool iyo soo barya, ama horta adinka keligiina mana iska ka celi kartaan. Ani ninkaa intaa wato Beeley, xataa seeraada labo laba iyo saddex u ogolaa.
Waxaa jira ciyaartooy Maradona inaad wadataa.
Yusuf Maradona, Yusuf Maradona, Yusuf horta banooni ma dheeli jirin, ma wadaayo. Yusuf waa iqalda. Yusuf Axmed Yusuf reer Somaliland waa yaqaanaan, ma wadanayi, ma ila jiro. Yusuf waxa waaye Rudigaar waaye, Rudigaar xataa fiican. Yusuf waxa waaye Maguire waaye, ma wadanayi. Aniga ninkaana igu filan. Rag kale wuxuu wataa nin Xirsi loo iyo rag Muqdisho Soomaaliya igala imaadaa wataa. Ayaga dhan waxaa leeyahay ninkan ficilku dheela dheela, markuu dafdalaq markuu sameeyo may waa bare, waa u sheegay dafdalaq la wadee. Macallimiinta marka waxaa leeyahay, macallin ahaan horta waan ixtiraamina, laakiin banooniga ixtiraam kuma jiro, banooniga ixtiraam ku jiro. Yani waxaa ka wadayaa ixtiraam jabisi maan waxaas iyo faawulada maahan, yani ixtiraam oo ina waana ka dafay, waana ka dhalinay shan gool, lix gool, toddoba gool, 10 gool, wixii kugu qoran aa kugu dhacayo. Yani banooniga ma laho wax wejiya ma laha. Macallin markaa macallin Caynaasha waxaa leeyahay Iidaaniyo weji niigama lihin. Reer Hargeysana berri waxaa ka codsanaa, maadaama baha sports garoonka inay soo camiraan, asxaab badan imaadaan, arkaan dafii markuu wuxuu dheelayo. Ana xataa ima og, ana xataa ima taqaanin. Beri markaa meesha imaataan ay arkaysaan. Waxaya aniga yani waa dheelaa, laakiin ninkaa Camar ma dheeli oo yani daf mariq ma dheeli. Ani waxa anoo taagan inaan kuu dhibi raalli ma ka tahay baas?
Ma ii baasi kartaan beri ninka ii baas roosaa ku qaadana. Ani macallimiinta ka dafaaba se igu baasee?
Inaan ku baas martiya.
Ma ii baasaysid. Ninka adi kooxdeeda Xirsi uu maqlaa, kooxdeeda ha ii baasin. Ani macallimiinta ka qaraabana, koox ayaga ka dafa, ayaga ka dhalnaa, daf dalaqa u dheelooyaa bas igu baasee.
Macallimiinta maxaa u kashifee?
Ya.
Waxaa imaanaya seer aadi ayagoo fiirsaayo.
Goodiri aan ogon lahay, waxaa kaloo ogon lahay dowladda hoose aan ogon lahay.
War kooxii la soo wata daarabtiin.
Ugu dambeyn, Dafi Miriq, adig kulankan keligaaba ciyaaray, Bailey Maradona kama soo muuqanay. Maxaad leedahay saaxiibka ood markii hore ku ballansaneen koobka adduunka inaad kasoo muuqataan?
Niyo Maradona way qalday, wuxuu seenoo soo keligay maadaama Hargeysa ku cusbaa, Somaliland ku cusbaa, wuxuu yidhi Maradona la dhahaa top scorer Somaliland inay haysto. Markaan baaray kadib waxaan soo ogaaday ninka nin eber inuu yaabo ya ma dheelo. Tarsini waa difaac alaabtiya. Haddana Napoli oo taageeraaba waa soo ogaadaba.
Maxaad ugu dambeyn leedahay waad ku balansan kulanka?
Asxaabteyda qaaliga, intaas waa iska baashaal insha Allah hadduu la yidhaa, waana soo dhaweysiin insha Allah hadduu la yidhaa, nagala soo qayb gala. Macallimiinta nasiibkooda qabaan, macalinka nasiibkiisa qabaa beri insha Allah hadduu la yidhaa. Warka meeshaan kusoo gabagabeynaya.
Somaliland Hargeysa joognaa, horta aadaan noola soo dhaweeyo, waa ku faraxsanahay. Dad maasha Allah oo boqortooyo ah oo sportiska jecel aan la kulanay. Laakiin macallimiinta waxaan leenahay nasiibkiina qaba ama nasiibkiina waaya ama Manchester City noqda. Annaka waxaa noo go-an guul. Macallimiinta waxa waaye waxaan rabnaa inaan igu hor ceebeyno ciyaartoydiina iyo taageerayaashiini iyo dadkii yacni macallimiinta u heedeen. Aniga macallimiin badanoo haddaad taqaanaan Yu Cali Cabdijoon iyo Xamar kusoo jajabsanay, Hargeysana macallimiinta ugu caansana ku jajabsanayna insha Allah.